Sanaan ka joognaa. Marka kolley hadda in hor loo socdo waaye. Waan u baahannahay in maaragtay wadahadal socdo oo maaragtay Soomaaliya iyo Somaliland inay walaalo wada dega oo maaragtay unity hore waa shaqayn waaye, 31 sana laga jooga hadda. Marka waxaan rajaynaynaa in maaragtay arrintan laga gudbo. Waxaan leenahay marka waan rajaynaynaa inaan insha Allah arrimahan hagaagaan. Marka annaka haddaan nahay reer Kenya, gacan baan idin siinaynaa, diyaar baanu nahay in maaragtay, maxaa yeelay haddii aad shantii Soomaaliya, Ethiopia meeshayd joogto, annaka meeshaan joogno, Jabuuti meesha joogto, ma aha inay maaragtay Somaliland iyo Soomaaliya isjiidaan. Marka waxaan rajaynaynaa in maaragtay laisu noqdo oo maxaa yeelay walaaltinimo iyo wada noolaasho, maxaa yeelay unity hore kolley waa laga soo gudbay. Waan arkaynaa challenge badan waa jira. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan maaragtay annaka gacan I mean, isu noqono, yani inaan midda kalena Kenya nafnahayna relationka iyo Kenya iyo Somalilandna inaan ka shaqayno oo arrimaha dadka ugu fiican labada Somaliland iyo Kenyaba inaan watashi aan yeelano oo insha Allah. Marka asanteni sana, sisi wana Kenya tunafurahi mambo ya leo. Lazima Somaliland ipate nafasi yake katika jukwaa la nchi za Afrika Mashariki, na tunatarajia ya kwamba mazungumzo ambayo iko kati ya Somalia na Somaliland itaendelea kwa manufaa ya wananchi ya nchi mbili, kwa sababu muliungana 1960, 1960 na muliungana kwa kupenda, lakini saa hii kama mnaona iko tatizo ni kukaa pamoja kama ndugu na kama nchi mbili. I think it can work. With those many remarks, I thank you, Excellency. Somaliland ha noolaato.
Thank you.
Somalia ha noolaato. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Thank you. Thank you very much.